Maanta ciyaarihii way soo gabagaboobeen, koobka waa la kala qaaday. Wasaarad ahaan maxay idinka dhigantay arrintaas idinka?
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta uu soo gabagaboobo tartanka horyaalka horyaalada kubadda cagta Somaliland ee 2021 oo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo ku soo guulaystay horyaalada gobollada. Maanta ciyaartii waxay isugu soo hadhay labada kooxood ee kooxda Goodir ee Hargeysa iyo kooxda dowladda hoose ee Ceergaabo. Badyaabo waa bahdeennaa, laakiin waxaan leeyahay dhammaan kooxihii ciyaaray, wasaaraddii dhallinyaradii ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta oo hawshan qayb libaaxle ka qaatay iyo cid kastoo reer Somaliland maanta waa guulaysatay. Guul bay noo tahay in tartankii si habsamiya uu ku soo dhammaaday. Waxaannu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn naga siiyey fulinta hawshan in aannu qabanno, islamarkaana noo suuro geliyey tartankan oo ahaa markii ugu horraysay oo aan miisaaniyadda noogu jirin inuu arrintaa naga gacan siiyo. Waa siyaasadda xukuumadda. Muddooyinkii u dambeeyey ama 4-tii sanne ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu joogay, waxaa kor loo qaaday lana dhiirigeliyey arrimihii ciyaaraha iyo dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay mas-uulka ka ahayd. Madaxweynuhu gacan weyn buu naga siiyey. Garoomo badan baa la dhisay, garoomo badan baa rooggii artificialka ahaa la dhigay, ciyaaro badan baa la qabtay. Waxaa la marayaa oo aanu maanta maraynaa in aanu horyaalkii horyaallada qabanno. Waxaannu rajaynaynaa oo aanu samaynay qorituurkii horyaallada sanadka soo socda. Waxa weeye kamay suurtogelin dalalka ay FIFA maalgeliso inay waxaanu ciyaaraha qabtaan. Waa guul weyn oo reer Somaliland u soo hoyatay, bahda ciyaaraha u soo hoyatay. Waa dadaalka ay xukuumaddu gelinayso arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sharaf weyn bayna nootay.